Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa qayb ka ah shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka oo weli ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana looga hadlay qodobo xasaasiya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo ka hadlay sugidda amniga doorashooyinka dalka xilli rajo wanaagsan laga qabo kulanka u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada. Kulan looga hadlayay amniga oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo iyo saraakiil ka qayb gashay kulankaas. Digniin culus oo loo diray hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan xilli cabsi weyn laga qabo fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyo dagaal beeleed sababay khasaare kala duwan oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii aadsan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha May sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeena dib u celin kara. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray amniga doorashada dalka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga warbixiyey kulan uu la qaatay guddiga qaranka ee amniga doorashooyinka dalka. Taliya Xijaar oo kulankaas sir guddoominaya ayaa sheegay in diiradda ay ku saareen dardargelinta howlaha hortabinta u leh sugidda amniga doorashooyinka qaranka. Waxa aan guddoomiyey shirkii guddiga qaranka ee amniga doorashooyinka, kaasoo looga hadlayay dardargelinta howlaha hortabinta u leh sugidda amniga doorashooyinka si dalka ay kaga dhacdo doorasho jawi nabdoon ku qabsanta, ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Amniga doorashooyinka ayaa ah mid ka mid a qodobada ugu adag ee la xidhiira muranka doorashooyinka, iyadoo ay jiraan walaacyo la xidhiira in ciidamada federaalka loo adeegsan karo si qaldan xilliga doorashada. Walaacan ayaa waxa uu dhashay kadib markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu hore dhowr jeer u adeegsaday ciidanka dowladda Soomaaliya waqtiyadii doorashooyinka ee maamul goboleedyada qaar ee dalka, sidoo kalena lagu weeraray qaar ka mid midooda musharaxiinta mucaaradka oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Taas waxay keentay in midooda musharaxiinta mucaaradka ay ka durgaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay sheegeen in aysan aamini karin ciidanka booliska Soomaaliya. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa maalintii shalay ahayd waxa uu meesha ka saaray walaaca iyo shakiga ay qabaan midooda musharaxiinta mucaaradka oo ku aadan sugidda amniga doorashooyinka dalka, wuxuuna tilmaamay in saraakiisha laamaha amniga ay kulamo gaargaara la qaateen saamileyda siyaasadda, islamarkaana xilligan uusan jirin wax shakiya oo ka dhex taagan amniga doorashada dalka ee u dhexeeya ciidanka booliska Soomaaliya iyo sidoo kaleeto midooda musharaxiinta mucaaradka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa wado qorshayaal kala duwan oo loogu diyaargaroobayo sugidda amniga doorashooyinka dalka, waxaana taliyaha isbeddello kala duwan uu ku sameeyey taliyaashii ciidamada ee saldhigyada qaar ee magaalada Muqdisho. Shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada islamarkaana ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa haddii ay ku heshiiyaan dhinacyada isku haya siyaasadda dalka, waxaa amniga doorashada la wareegi doona ciidanka booliska Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ay jiraan ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM oo ka qayb qaadan doona sugidda wakhtiga doorashooyinka. Ciidamada booliska Soomaaliya iyo madaxdooda ayaana waxay noqon doonaan kuwa mas-uulka guud ka noqda doorashada dalka ka dhacaysa, maadaama ay yihiin ciidamada sida gaarka gacanta ugu haya amniga guud ee caasimadda dalka, islamarkaana ah meeshii ugu weyn ee doorashada dalka ka dhacaysa. Aynu ku bilownay shirka wadatashiga doorashooyinka una dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa weli ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirkan oo maalintii Sabtida ahayd ka bilowday magaalada Muqdisho una dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxaa looga hadlayaa dhammaystirka heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo sidoo kale xal u helidda khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka una dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada. Waxaa xarunta shirkan ku sugan oo ka qaybgalaya madaxda maamul goboleedyada kale ah Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana shirka guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaasoo iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada. Shirkan oo ah mid ay albaabada u xiran yihiin ayay waxay madaxdu ka doodayaan qodobada turxaan bixinta u baahan ee arrimaha doorashooyinka, waxaana shirkan la sheegay in horumar wanaagsan laga sameeyey islamarkaana guul u ah dadka iyo dalkaba. Madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa shirkan si ambaqaadi doono, iyadoo looga hadli doono arrimo dhowra oo xilligan miiska saaran. Waxaa la rajaynayaa in maanta laga soo saaro qodobo lagu heshiiyey shirkaas intii uu socday, islamarkaana u dhexeeyey madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Shirkan oo ah mid lagu badbaadinaya dalka iyo dadkaba ayaa waxaa iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxaana dalabkaas aqbalay dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyagoo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirkan ayaa waxa uu yahay mid rajadiisu ay aad u sarrayso, islamarkaana ka duwan shirarkii hore ee ka dhici jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirkan ayaa waxa uu yahay mid ay aad ugu heelan yihiin in ay wax wanaagsan ka soo baxaan shacabka Soomaaliyeed, midooda musharaxiinta mucaaradka iyo xubnaha beesha caalamka, kuwaas oo dhammaan danaynaya in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho laisla ogol yahay. Intii uu socday kulankan u dhexeeyay madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada loogana hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka ayaa xal waxaa laga gaaray qodobo qaar oo isku hayeen madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Qodobada lagu heshiiyey ayaa qaarkood waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo aad u adag, islamarkaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka isku qabteen dhowr jeer, islamarkaana kulankii ugu dambeeyay ee Muqdisho ay ku kala tageen madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada dalka ay qayb ka ahaayeen qodobadan.
Dagaal sababay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Galgaduud. Dagaalkan uu geystay khasaare isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Xaraale oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed, waxaana la sheegay in uu sababay dhimashada hal ruux iyo dhaawaca toddoba kale, kuwaas oo u badan dhinacyadii ku dagaalamayay duleedka Balanballe. Wararkaanu helayna ayaa sheegayay in labada maleeshiya beeleed ay isku haystaan dhul ku yaala deegaanka Xaraale ee duleedka Balanballe, isla markaana uu yahay mid soo laalaabtay dagaalkooda. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Balanbale ayaana weli ka hadlin dagaalkan, ha yeeshee waxaa la rajaynayaa in saacadaha soo aadan taliska qaybta 21aad uu ciidamo u diro deegaanada lagu dagaalamay, islamarkaana maleeshiyaadku xilligaan ay isku hor fadhiyaan. Degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa inta badan waxaa ka dhaca dagaal beeleedyo sababa khasaare dhimasho iyo mid dhaawac, waxaana dagaaladaas dhammaantood ay noqdeen kuwo ku soo laalaabtay deegaanka. Maamulka Galmudug ayaa dhowr jeer waxa uu ku celceliyey inay wax badan ka qaban doonaan dagaal beeleedyada kusoo laalaabtay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, inkastoo qorshayaasha maamulka Galmudug ee ku aadan Balanballe weli aysan suurtagelin. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaana waxay sababeen khasaare isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac oo soo gaaray dhinacyada dagaalku u dhexeeyey iyo dad shacab oo ka agdhowaa. Taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala gobolka Galgaduud ayaa ciidamo waxay hore u geeyeen deegaano badan oo ku yaala gobolka, kadib markii halkaas ay ka dhaceen dagaal beeleedyo culus oo u dhexeeya maleeshiya beeleedyo wadadega gobolka. Ciidamada taliska qaybta 21aad ayaana waxay ku howlan yihiin sidii gebi ahaanba ay usoo gebagabayn lahaayeen dagaal beeleedyada khasaaraha geysta ee kusoo lalaabtay deegaano badan oo ku yaala gobolka Galgaduud. Xilligan waxaa jira deegaano badan oo ku yaala gobolka Galgaduud, islamarkaana gacanta ay ku hayaan taliska qaybta 21aad, kuwaas oo hore ay ugu dagaalameen maleeshiya beeleedyo isku haystay dhul halkaas ku yaala. Ciidamada ayaana ku guulaystay in maleeshiyaadkaas gacantooda laga bixiyo deegaanadii ay ku dagaalamayeen, waxaana xilligan ku wada nool dadkii deganaa halkaas. Kulan looga hadlaya amniga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay amniga magaalada oo ay ka qayb galeen saraakiisha ciidanka dowlad goboleedka Puntland. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqaynta laamaha amniga magaalada Gaalkacyo iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha lagu xaqiijinaya amniga guud. Sidoo kale saraakiisha ciidanka Puntland ayaa waxay iska xog wareysteen howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey gudaha magaalada Gaalkacyo, waxaana saraakiisha ay sheegeen in la iska kaashan doono ka hortagga weerarada ay geystaan Al-Shabaab islamarkaana ka dhaca gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa kaloo saraakiisha ciidanka amniga dowlad goboleedka Puntland ay isla garteen dardargelinta sugidda amniga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo lasii joogtayn doono howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ee gudaha magaalada Gaalkacyo. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Mudug ee maamulka Puntland oo ay wehelinayaan saraakiisha laamaha amniga ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaana Gaalkacyo kala maamulo maamulada Galmudug iyo Puntland, iyadoo laba qayb ay u qaybsan tahay magaalada. Maalmihii ugu dambeeyay ciidamada amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay howlgalla amni xaqiijina ka sameynayeen qaybta ay ka maamulaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo ay ka dhaceen dilal iyo sidoo kale weeraro qorshaysan oo Al-Shabaab ay ka sameeyeen. Saraakiisha ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo ayaa waxay sheegeen in guud ahaanba amniga qaybta ay maamulaan Gaalkacyo la xaqiijin doono, islamarkaana ciidamadu ay ku howlan yihiin sidii loo soo gebagabayn lahaa kooxaha weerarada halkaas ka geystay ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qaybta ee maamusho maamulka Puntland ayaa horey waxay u martigelisay dilal iyo weeraro qorshaysan, kuwaasoo lagu qaarijiyey mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka Puntland ee gobolka Mudug. Wakhtigaas wixii ka dambeeyey dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay aad u xoojiyeen howlgallada habeen dheelmadka iyo kuwa maalinta cad ee laga sameynayay magaalada Gaalkacyo qaybta maamulka Puntland, waxaana howlgalladii ugu dambeeyay ciidamada ammaanka Puntland ay gacanta ku soo dhigeen tiro dhalinyara, kuwaas oo ay shaaciyeen inay ka mid ahaayeen Al-Shabaab, islamarkaana muddo dheer ay ka howlgalayeen deegaanada maamulka Puntland, waxaana ay sheegeen in gacantooda ay ku baxeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Mudug qaybta maamulka Puntland. Ugu dambayna digniin culus ayaa loo diray hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa waxa uu ka hadlay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay deegaanada gobolkaas iyo sidii looga hortegi lahaa si uusan saameyn ugu yeelan bulshada ku nool deegaanadaas. Cali Jayte Cismaan ayaa waxa uu sheegay in dowladda iyo hay-adaha xilligan ay waxqabad uga baahan yihiin si looga hortaga dhibaato ka dhalata fatahaadda webiga Shabeelle, isagoo sheegay inaanan loo baahnayn waxyaabaha yaryar ee hay-adaha ay keenayaan gobolka Hiiraan, kuwaas oo aan waxtar u lahayn bulshada xilligan ka cabsi qabta fatahaadda webiga Shabeelle. Waxa uu uga digay hay-adaha ceebta uga imaan karta maamulka iyo deegaanada gobolka Hiiraan oo uu sheegay in dadka wakhtigan ay ku luminayaan waxyaabo aysan dani ugu jirin, islamarkaana aan waxba u soo kordhinayn. Hadalka guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka socdaan dadaallo looga hortegayo in sanadkan uu saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle, maadaama dhowr jeer uu go'doon geliyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana dhibaatooyin xoog leh ay ku qabaan bulshada deegaanada maamulkaas. Xilligan oo ay jirto cabsi weyn oo ay qabaan shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ku aadan in saameyn adag uu ku yeesho fatahaadda uu sameynaya webiga Shabeelle, ayaysan jirin hay'ad xilligan u istaagta badbaadinta shacabka ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaas. Maamulka Hirshabeelle ayaa dhawaanahanba waxa uu soo saarayay baaqyo kala duwan oo ku aadan in wax loo qabto dadka ku nool deegaanada maamulkaas, kuwaas oo saameyn adag uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameynaya deegaanadii degmooyin ku yaalla maamulkaas.